Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh meel walba oo aad joogtaan. Mar kale YouTube-ka kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan aad hadda iga daawanayso, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 22 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay la taliyaal mar walba danaha uu asaga leeyahay keliya kala taliya. Uma sheegi karaan waxaan danihiisa qusayn. Sida uu isaga rabo ayay mar walba kula taliyaan, waa u sacbiyaan oo waxay yidhaahdaan, "Madaxweyne, hore u soc." Lagama yaabo ama ma awoodaan inay madaxweynaha qaladkiisa saxaan ama ay qaladkiisa u sheegaan. Hadda waxay kula taliyeen talo markaan kuu sheego aad la yaabi doonto. Waxay yidhahdeen, "Madaxweynuhu, waxa aad mucaaradka ku tiraahdaa oo weliba aad si bareera ugu sheegtaa in wax weliba doorashada dalka in laga tashado aad adigu qabto, fikirkaas aaminsan tahay, laakiin muddaxileedkii madaxweynaha inuusan dhammaan. 23 maalmood ayaa hadda muddaxileedkii ka haray. Marka 23-ka maalmood ay aaminsan yihiin, waxaad ugu beddeshaa madaxweynaha inuu diyaar u yahay doorashada in laga wada hadlo, in heshiis laga gaaro, laakiin goortii lagala hadli lahaa inaan hadda la joogin. In doorashada madaxweynaha hadda laga hadlo inaysan munaasabba ahayn." War maxaa loola jeedaa? War ujeeddadu maxay tahay? War goortee mudan in laga hadlo doorashooyinka dalka? War 23 maalmood muddo ka yar miyaa jirta? See wax u jiraan? Bal qodobka koowaad ee barnaamijka arrintaasaan ku falaqay doonaa hadduu Alla idmo. Xilligii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, 5-tii sane ee Farmaajo, kelmadaha uu adeegsan jiray waxaa ka mid ah: "Ficilkiinaan fiirinaynaa, hadalkiina dhegaysan mayno. Annagu wakti baa noo qoran, waktiga noo qoranna nooma tarjumi kartaan." Waaguu mucaaradka ahaa sidaasuu dhihi jiray. Wuxuuna ku celcelin jiray in 8-da bisha February 2021 in ay noqon doonto waktiga doorashada, cid noo tarjumaysana inaysan jirin buu dhihi jiray. Waa waagii mucaaradka iyo xilligii Farmaajo. Hadda muddaxileedkiisu waa 15-ka May. Ma jecla in loo sheego, ma jecla in laga hadlo. Hadduu awoodo xitaa qofka ka hadlaya waa soo qaban lahaayo wuu xabisi lahaa. Madaxweynuhu ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay? Awooddii xilligii mucaaradka uu Xasan Sheekh ku faanaya awooddee bay ahayd? Dadka uu gaashaanka iyo garabka ka dhiganayay dadkeebay ahaayeen? Maanta wax abaala ma u hayaa dadkii uu shalay ku faanayay uu Farmaajo ugu hanjabayay? Hadduu danaysta jiro, hadduu danaysta jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Durbaankii Hawiye ee Xasan Sheekh uu garaacayay 2020, 2021 wuxuu ku soo biyo shubtay: "Qoyskayga cid aan ahayn aqoon uma lihi." Hawiye badan baa durbaan garaacaya: waa wareey, Hawiye guul buu gaarayaa, Farmaajo waa jabay, madaxtooyada hadduu nin Hawiyaa galo barwaaqaa la gelayaa. Waa sax, barwaaqaa dhacday, laakiin waa barwaaqa ku kooban qoyska madaxweynaha. Yaa barwaaqaysan? Qoyska madaxweynaha. Iska daa Hawiye weyne, xataa beesha dhexe oo abtirsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa barwaaqada ma gaarin. War durbaankii Hawiye wuxuu ku dhammaaday waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud yuu ku tashanaya? Abaal ciidan ma jiro, abaal shacab ma jiro, abaal siyaasadeed ma jiro, abaal guud ma jiro, Soomaalinimana warkeed badaa. War haddii runta la isku sheego, qaladka muuqda mid la dhayalsan kara ma aha. Muqdisho su'aal baa hortaalla. Shalay Muqdisho waxay diiday muddo kordhin Madaxweyne Farmaajo. Haddii muddo kordhinta Xasan Sheekh la aqbalo, waa su'aal dul hoganaysa magaalada Muqdisho. Yaa ka jawaabaya? Adiga, cid kale maaha. War bal su'aashaan iiga jawaab. Muqdishadii muddo kordhinta Farmaajo diiday ayaa hadda Muqdisho waxa ay dhegaysan doontaa muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Labada dhinac maxaa ka soo bixi doona? Bal arrintaasna si gaara ayaan u iftiimi doonaa. Dadaalka siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ay wadaan iyo wararkii ugu dambeeyana waan iftiimi doonaa. Muqdisho iyo doorashooyinka uu Xasan Sheekh sheegayana bal waanu isla eegi doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo kulamada xulista ee ragga ay doonayaan inay kala geystaan maamul goboleedyada dalkana waanu bal isla eegi doonaa. Bal adigu kaalay noo kala saar doorasho qof iyo cod iyo xulasho. Madaxtooyada madaxweynaha wadata, dalkuna doorasho qof iyo coda ayuu aaday.
Weligay tanoo kale ma arag. Waa meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. War doorasho qof iyo codaan uu dalku aaday, adaa yaabi doona. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kugu sidaa barnaamijka ee YouTube-kan subscribe saarata. War YouTube-kan subscribe kuu saaran yahay? War Soomaaliyey, meel kalood iga daawo karaysa ma jiro ee YouTube-kan subscribe kuu saaran yahay. Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii jawaabtu maya tahay, hadda YouTube-ka subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo. 22-ka bisha afraad sanadka 2026 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhowaada channelka. Mar kale waxaan idin leeyahay, meel walbo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado. Waayahay, la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna waan u hiilinayaa, marna qaladkoodaan sheegaya. Horta la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodaan inay madaxweynaha tala wanaagsan siiyaan, ma awoodaan inay madaxweynaha wixii qalada ay ka qabtaan. Taas horta waa u garaabaya. Wax uu jecel yahay keliya u sheegaan, waana dhaqanka keligii taliyaha lagu yaqaan. Keligii taliyuhu wuxuu jecel yahay in la ammaano. Keligii taliyuhu wuxuu jecel yahay in awood uusan lahayn looga sheekeeyo. Keligii taliyuhu wuxuu jecel yahay in la yidhahdo shacabka waa ku jecel yihiin. Keligii taliyuhu wuxuu jecel yahay in mar walba dhigiisu ay gaaraan dooqiisa. Marka la taliye Xasan Sheekh Maxamuud wanaag uma sheegi karo. Waxaa laga yaabaa inuu qulubta ama qalbigiisa wanaag uu ku jiro, laakiin uusan madaxweynaha u sheegi karin. Taasna waan u garaabayaa iyo waan hubaayo. Qof maanta Madaxweyne Xasan Sheekh inta hortaga tiimka kamida dhihi kara, "War madaxweyne, tan shaqayn maysee, aan bedelna," ma jiro. Hadda talay u keeneen. Marka waxay yidhahdeen, "Madaxweynuhu, taladan qaado, ma mid wanaagsan ba?" Maya, waxay yidhahdeen, si arrinta ay u qabowdo, annagana aan naloo fahmin, waxaa leedahay wada hadal iyo doorasho iyo waxaa laga hadli karaa muddaxileedku markuu dhamaado. 23 maalmoodaa dhiman, see wax u jiraan? Maya, 23 maalmood ma dhinno. Dastuurkii dhowaan la ansixiyey oo labada aqal ee baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday ay meel mariyeen, waxaa ku xusan muddo 5 sanaa hay'adaha dowladda inay joogayaan. Marka madaxweynuhu inuu warbaahinta yimaado, shacabka uu u turxaan bixiyo, mandate-ka saxda ah ee dowladda inuu ka sheego telefishinka qaranka, ama jimcaha soo socda inuu tago masaajidkii ku yeelay gudaha madaxtooyada, dadka uu u nasteexeeyo, hadal wanaagsan uu kula hadlo, qalinka iyo warqaddii yarayada markii masaajidka la tago oo odagu wada jiray lasoo qaato, la yidhaahdo muddaxileedka madaxweynaha waa 15-ka May 2027, muddaxileedka golaha shacabka waa 14-ka bisha Abriil afraad sanadka 2027. Golaha wasiirada madaxweynihii mandatekiisa la wadaagayaan. Marka muddaxileed hal sano ahna golaha shacabku u dhiman yahay, madaxweynahana hal sanaa u dhiman, golaha wasiiradana hal sanaa u dhiman. Inuu madaxweynuhu taasi u sheego, markii la weydiiyena uu dadka u sheego inuu jiray dastuur la bedelay, dastuurkaasna golaha shacabka ay meel mariyeen, waajibna ay ku tahay in dastuurkaasi ay dowladdiisu ay qaadato. Sida hadalka u dhig baa lagu yiri. Madaxweynuhu waa qaatay, waana aqbalay. Isla markaasna waxaa la qaatay qof kasta oo madaxweynaha taageersan mar alle iyo markii wax laga weydiiyo mucaaradka ama uu hortago shacabka, inuu shacabka u sheego muddaxileedka in aan la gaarin, lagu dhiirado ayuu amray. Isla markiiba ra'iisul wasaarihii ayaa shalay hadlay oo go'aankaa markii la qaatay, ra'iisul wasaarihii baa dadka u sheegay oo yiri, "War mandatekeenu ma dhammaan. War yaa alla yaqaan, war annagoo hal sanaa noo dhiman. Haye, ee annaga 4 sanaaba ku dhaarateen oon ogeyne, sanadkan shanaad intuu ka yimid waa ku darsannay." Waa ka soo warrami doonaa. Hadda baarlamankii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu marti qaaday guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ayaguna waxay sheegeen waa uun wixii lagu heshiiyey madaxtooyada. Markay guriga Shariif tageen, waxay u sheegeen mucaaradka, "War mandatekeenna anagu mama dhammaanba, waa naga gardarantay. Golo shacab hal sanaa u dhiman, madaxweynahana hal sanaa u dhiman." Si gaaraan uga soo hadli doonaa baarlamankii Xasan Sheekh taageersanaa guriga Shariif markay tageen waxay ku hadleen. Laakiin ujeeddada hadda aan ka hadlayo maxay tahay? Mandate-ka madaxweynaha inuu dadka u sharaxo, kadibna uu caddeeyo in la qaatay dastuurkii cusbaa oo ay baarlamanku meel mariyeen. Laba dhinacaan ka fiirinaynaa. Markaan dastuurkii la meel mariyo, Soomaaliya si fiican hadalka u dhegeyso, dastuurka la meel mariyo waxaa ku dhaqma dowladda meel marisay dowladda ku xigta. Sabab dowladdan markii la dhaarinayo xildhibaanada, la dhaarinayo guddoomiyaha baarlamanka, la dhaarinayo madaxweynaha, la dhaarinayo ra'iisul wasaaraha, la dhaarinayo golaha wasiirada, waxay ku dhaartaan in 4 sano ay dalka iyo dadkaba wax u qaban doonaan. Kelmadda marka meesha waxaa ku jira waktiga dhaarta iyo weliba shaqadu ay u bilaabanayso oo cayiman. Sidee isku waafaqaysaa marka nin 4 sano ku dhaartay suu 5 sano ku qaadanaya? Haddii xitaa sharcigan la meel mariyo oo dastuurkan lagu wada qanco, xitaa ma ku dhaqmi karaan. 4 sanay ku dhaarteen, afartaas sanay joogayaan. Haddii kale dowladdu waxay isku rogaysaa in dhaartu ay hadda bilaabato oo markii dastuurka la meel mariyo mar labaad golaha shacabka la dhaariyo, mar labaad guddoomiyaha golaha shacabka la dhaariyo, mar labaad madaxweynaha la dhaariyo, mar labaad ra'iisul wasaaraha la dhaariyo, mar labaad golaha wasiirada la dhaariyo, kadibna ay yidhaahdaan 5 sano ayaan ku dhaarannay, kadibna muddaxileedka shanta sano saas u dhaco. Labadaa wax ka dhexeeya ma leh. Haddii la yidhaahdo waa samaynaynaana, dowladnimo shaqo kuma laha markaas, ilan waa wax sharciga aan waafaqsanayn. Marka shuruucda ay hadda qaadanayaan horta waa noocaas. Yaan markhaati u haysanaa ma taqaannaa in hadalka sida aan sheegayo uu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekha markhaati ka ah. Haddaad ilowdaan ku xasuusinaya, dastuurka hadda uu Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ay wadaan, markii la diyaarinayay in golaha shacabka la horgeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh waa khudbeeyey. Khudbaddiisu waa duuban tahay, waa la helaya. Wuxuu yidhi haddii dastuurkan golaha shacabka ay meel mariyaan, hay'adaha hadda jooga shaqo kuma laha. Muddaxileedka dastuurka ku qoran hay'adaha jooga hadda shaqo kuma laha, calaashaan ayagu muddaxileedkaasi ma joogayaan. Maqal iyo muuqaalaan ka haynaa madaxweyne u dhahay. Sidee loo qaadan karaa waxay iyagu shalay sheegeen annagana inoo muuqata? Waa indha caddays, waa kibir, waa sharcigii oo la baalmaray, waana xaqiiqo dhab ah oo aan haba yaraatay qiil loo heli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu joogo Villa Soomaaliya annaga u helin mayno mucaarad. Annagu Madaxweyne Shariifna u helin mayno, Madaxweyne Farmaajo u helin mayno, Khayre u helin mayno, mucaarad kursi doona u helin mayno. War shacaboo, dani ma idinkugu jirtaa inuu Xasan Sheekh sii joogo? Jawaabtu waa maya. Sabab? Adoo noolna ka badbaadi maysid, markaad dhimatana lafahaagu ka badbaadi maayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka nin lafahaagii god aysan uga jiri karin, adigoo noolna aadan gurigaaga nolol ku qaadan karin, haddaad cibaado u aadda masaajidna uu masaajidkii kugu duminayo, walaalow, inuu Xasan Sheekh sii jooga faa'iide ma kugu jirtaa? Aan meel iska dhigno qolooyinkan kursiga isku haysta. Madaxweyne Shariif muxuu ku haystaa Xasan Sheekh inuu kursiga ka qaato? Farmaajo Xasan Sheekh muxuu ku haystaa kursiga? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku haystaa Xasan Sheekh kursiga? Ragga kursigaba isku haystaane oo waa rag siyaasiyiine. War shacabow, idinku dan ma idinkugu jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu sii joogo? Aan reerka Hawiye la hadlo. Anigu waa ka mid ahaa, dembigayga anigu qarsan maayo. Durbaan Hawiyaan garaaci jiray. Wariyaa faa'iiday haddaan hoos u sheekaysano dadkeennan loolami jiray waktigii Farmaajo ee magaca Hawiye dadka dhagaha uga garaacay ee Hawiyenimadu nagu weynayd oo aan u hiili jirnay? Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, Farmaajaa dilay, Ikraan Tahliil Farmaajaa dilay, dadka ii jiraan ka mid ahaayeen. War walaalayaalow, maxaan faa'iiday? War ma jiraa Hawiye barwaaqoobay oo Allaylehe qayla dhaantii Farmaajo ka faa'iidaystay? Ma jiraa? Haa, waa jiraan. Waa kuwee? Madaxweynaha iyo qoyskiisa. Xaasaska madaxweynaha waa baashaaleen, carruurta madaxweynaha waa baashaaleen. Hadduu Alla ku idmaayo, madaxweynaha adeer ma kuu yahay, abti ma kuu yahay? Halkaa waxaa ku eg faa'iidadii Hawiye qoyska Xasan Sheekh waa dhaafi weyse. Anigu waxaan guriga kama raadin. Haddaan anigu Xasan Sheekh dhaqaale ka rabo ama kursi ka rabo, Xamaraan tegi lahaa. Horta anigu kursi iyo dhaqaale midnaba magaalada Muqdishona uma tegin, umana tegi doono. Caasimaddu waa halkii aan ku dhashay, laakiin su'aashu waxay tahay danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan anigu dan ka yeeshay ma jiro. Laakiin intii durbaanka garaacday cid aan ka shallaayin oo Hawiya miyaa jira? Cid aan ka shallaayin miyaa jira? Ma jirto. Ciidamadiyaa ka shallaayey, shacabkiyaa ka shallaayey, siyaasiyiintaa ka shallaayey, dhammaan waa ka wada shallaynay, soo maha? Waayahay, hadda Muqdisho imtixaan baa hor yaalla, Hawiyeyna dusha ka saaran tahay. Ilaahay baa runta igu jecel, cid aan kala gambanaya ma jiree. Farmaajo muddo kordhinta maxaan ugu diiday?
Ma dowladnimaan ugu diidnay mase Daarood nacayb? Waxaan rabaa su-aashaasi Muqdisho iyo shacabkay dul taallaa. Ma qariyaa? Ma qari karo. Haddaan Farmaajo muddo kordhin u diidnay, dowladnimo uguma diidine, Daarood nacayb baan ugu diidnay. Haddaan Xasan Sheekh muddo kordhinta u diidi weyno, war waa garnaqsanaya, war si fiican ii dhegeysta. War waa garnaqsanaya, war si fiican ii dhegeysta. Haddii Muqdisho ay Farmaajo muddo kordhin u diiday, haddii Hawiye Farmaajo muddo kordhin u diideen oo Badbaado Qaran iyo orodkii Xamarka dhacaya aan markhaati ka nahay, haddii Xasan Sheekh loo oggolaado, ogaada, Farmaajo dowladnimo looguma diidin muddo kordhine, Daarood nacay baa loogu diiday. Muqdishona waxa ay caddayn u noqonaysaa caasimad loo dhan yahay inaysan noqon doonino. Farmaajo Daaroodana muddo kordhina loogu diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh oo Hawiyana waa looga aqbalay. Taariikh qormaysay noqonaysaa. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo gabdhihii, wiilashii, odayaashii xilligii Farmaajo qaylada iisoo duubayay. Walaalayaalow, 2026aan maraynaa, dadku jaahiliin ma ahane. Qayladiinnii shalay ma dadkan u turjumaa oo ma waxaan dhahaa, war dadkii shalay qayliyey raalli ka ahaada, Daarooday diidanaayeen? Mase waxaan dhahaa dadku dad wadaniyiin oo qiimo badan weeyo, saa lama oran karee, Madaxweyne Xasan Sheekh kama aqbali doonaa? Arrintaas waxay hortaallaa reer sharaf leh, qiimo badan, la yidhaahdo Hawiya, dunida dacladeedii kala joogaan. Idinkaa jawaabta la idinka rabaa, Muqdishona jawaabtaasaa laga rabaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii soo kordha. Qoladan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkoodu ay 23-ka maalmood ka dhiman tahay, dan qaran iyo dan dowladeed xitaa muddo kordhintoodu sal kuma laha. War ummaddan wax u qabanaynaayo waqti han lala siiya xataa maaha, shidaalka soo socdaan dhacaynaayo waqtina siiya. Waxaan rabaa inaan runta ku sheego, haddii muddo kordhinta halka sane hadda la rabo ay dowladda dan ugu jirto, anigu xitaa ma diidi lahayn. Laakiin dantu dowladda ma ahane. War walaalayaalow, hantidaa qabya noo ah, waxbaan dhici lahayn. War dhulkii danta guud baa qaybi nooga harsan tahay. War annagu hadda Shabeellada Hoose mar dhowaan qabsannay. War walaalayaalow, Baa iyo Bakoolaan hadda qabsannay. Walaalayaalow, Gadaan u soconnaa, dhulaa noo dhiman. Walaalayaalow, Galmudugaan rabnaa inaan dhacno, dhul baa noo dhiman, hanti qaranaa noo dhiman, shidaalkiibaa soo socda ee muddo kordhina siiya. Ujeeddadu waa kaas, ujeeddadu waa kaa. Hubaal waa laga adkaan doonaa, taasi horta shaki yar xataa igama jiro. Laakiin maxay u baahan tahay? Wada fahan iyo wada ogol. Annagu waxa weeye mar kastaba warbaahinadayda qaybaha kala duwan, YouTubeyada aad barnaamijyadayda ka daawataan, dadku waxaan ku wacyigeliyaa: walaalow runta ogow, walaashay runta ogow. Sida ay mucaaradka ula kulmayaan bulshada qaybahooda kala duwan ayaan anigana bulshada qaybahooda kala duwan waxaan u sheegaa: wanaagga ila arka, xumaantana ila arka. Isha ku hay mar walba iyo wixii soo kordha YouTube-kan aad hadda iga daawanayso si aad ula socoto barnaamijyadayda. Halkan ayaan mar walba muuqaaladeeda soo geliyaa ee subscribe saaro insha Allah. Barnaamijyadu isdaba joogay noqon doonaan. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadayda, YouTube-kana noo ballana. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.